Wuxuu yidhi reer Maakhir ama Maxamuud Hartiyo bahwadaagtiisa suldaanka iyo afar nin baa ka maqan. Garaad, waxaan kuu sheegay in aynu waxa weeye madasha iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahow waa kugu shugro, waa kugu mahad. Waxaan halkan marka koowaad ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi, madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, wasiirka biyaha Bidhaan iyo Goosood, waxa weeye guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha xukuumadda SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan hoggaanka dhaqanka ee isimada, cuqaasha, haweenka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Maanta waxaa si toosa uga furmay shirkii maalmihii ugu dambeeyeyba oo buuqa iyo khilaafka weyn ka taagnaa ee dhammaystirka maamulka kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo. Shirkan oo saddexdii beriga ugu dambeysayba uu khilaaf aada u culus ka taagnaa, qorigana laysla hortaagnaa, dagaalla laga baqayo inuu ka qarxo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ay si weyn ugu dagaalamayeen, ayaad moodaa gebi ahaanba inay si weyn maanta loogu kala adkaaday, gebi ahaana baashu ay dhinac u dhacday. Shirkan uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynihii kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo ayaa si toosa ugu guulaystay shirkaasi inay furaan, iyadoo ay xoogagan kale si weyn uga soo horjeedeen gebi ahaanba shirkaasi inuu furmo, dhaqaalo badanna lagu bixinayay, ciidamo badanna magaaladaasi lasoo gelinay. Shirkan maanta furmay muxuu uga dhigan yahay SSC Khaatumo? Waa shir aad moodid dadka reer SSC Khaatumo inay intooda badan gebi ahaanba ay taageereen inuu furmo shirkan, ayna si weyn uga soo horjeesadeen xoogagii kasoo horjeeday shirkan inuu furmo. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo ee dumar iyo ragba leh ayaa dhexda u xidhay inuu gebi ahaanba shirkan furmo, SSC na ay ka baxdo kumeelgaadhkii, ayna noqoto dowlad dhammaystiran oo dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto laan ka mid ah oo xaqeeda si toosa u qaadata. Laakiin xoogagii diiday heelaha SSC lama dhammaystiri karo, waxay ka tirsan tahay Puntland, waxay ka tirsan tahay Somaliland, dowladda federaalka ma aqbalayno inay maamulkani ay u dhammaystirta maamulnimadooda. Gebi ahaanba waa laga adkaaday, wayna ka huleeleen Laascaanood, waxayna ku laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen ay dhaqaalaha ka keeneen. Cid walba oo SSC soo raacaysa dowladnimadeedana waa la soo dhaweynayaa, cid walba oon SSC rabinna waxay ku laabanaysaa halkii laga soo diray baa layidhi. Shirkiina si toosa ayuu furmay, ciidamadii badnaa ee la soo geliyey magaaladana way kala huleeleen, qolo walbana waxaa lagu celiyey goobtii ay ka timid iyo furmihii ay ka soo baxeen ee looga qeylyaday inay ka yimaadaan. Laascaanood ammaankeeda waxaa la wareegay ciidamo ka yimid dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu dalbaday wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo saraakiil kale ayaa ammaanka hoolka uu shirku ka dhacayo si toosa ula wareegay. Gebi ahaana Laascaanood waxay qaaday waddadii la filayay maalmihii ugu dambeysaba ama dadku ay sida weyn ay u doorbidayeen ayay qaaday. Maxaa la isku haystay? Waxaa la isku haystay cid walba waa ay ka dharagsan tahay, cid walba oo aqli saaxiib ahna way fahmi kartaa. Sidaa wada ogsoontii reer SSC dagaal waxay soo galeen halaaga oo Somaliland lagaga xoreynayay SSC Khaatumo, haba ugu badnaado dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay xerada military ee Gooja Cadde, ama dagaalkii ay ku dhinteen 800 oo dhalinyaro ah oo reer SSC ah ka badan ay ku dhinteen. Wixii loo dagaalamaya wuxuu ahaa waxa maanta loo fadhiyo inay SSC ay ka baxdo kumeelgaadhka, ayna noqoto dowlad rasmi ah oo qeyrkeed wax la qaybsata oo leh baarlamaan iyo sharci dejinba leh, oo gebi ahaanba maamul noqota xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu dalka kulaha keena. Wixii loo dagaalamayay Haddii ay maanta isku dayeen kooxo yar in ay dhahaan waxaan u dagaalamayna ma ahayn dowlade, wuxuu ahaa oo keli ah inaan dagaal gallo, cid ka aqbalaysa ma jirta ayaa la yidhi. Waxyaabihii ugu badnaa ee saddexdii beri ugu dambeysay buuqa ugu badan uu ka taagnaa wuxuu ahaa garaadada qaybo ka mid ah in ay diideen oo ay dhaheen reer Puntland haddayna nafasixin ma noqonayna dowlad, reer Puntland haddayna raalli ka ahayn dowladnimadeeda inaan inagu go'aan iska qaadano oon kasoo dhammaysano dowladda federaalka waa khalad. Meesha dhallinyaradii dagaalantay iyo da'yartiiba ay diideen hadalkii odayaasha oy raaceen dowladda federaalka. Sababtoo tahay dowladda federaalku way ku saxnayd. Dowladda federaalka waxay tiri haddaad dagaalanteen, deegaankiina xoraysateen, duulkii iska qaadeen, inaad dowlad noqotaan maxaa diidaya? Annagu dhaqaalihi wax walba waynala garab taagannahay, doorasho gala ee maaragtay kumeelgaarhka ka baxa, maanta laga bilaabo noqda dowlad gaara oo dhinaceeda u taagan oo xaqeeda raadsata. Way ku saxsan tahay dowladdu. Dadka iyo da'yartii dagaalantayna way garteen midaas, oo inay maanta waxay u dagaalameen inay intay iska daayaan ay Puntland ku daba faylaan wax macnaha ma soo kordhisa, xaq iyo xuquuq iyo nidaam dowladeedna mayna helen. Puntland markii horeba dad SSC sheeganaya oo Laascaanood sheeganaya dhahaya xildhibaan Laascaanood laga soo doortay baan ahay, Garow markii hore buu joogay, waxna muunu hayn, Somaliland baan haysatay. Iyadoo Somaliland Laascaanood haysato way jireen kuwa dhahaya Puntland joogay oo dhahaya maxaan Laascaanood baan matalaa oo lacag halkaa ku qaadanaya. Dee dadku inay sidaa kusii jiraan oo lacagna lagu dulqaato, ayagana ayna xuquuq iyo xaqtoona ayna helin, wax macnaha ma keenaynin oo dee waxba iskama bedeleen sidii hore. Somalilandna cid ka difaacda lama heleen, way soo noqoneen. Marka hore Puntland iyadoo Laascaanood Somaliland ay jirtay, Puntlandna way jirtay, maynana ka difaacayn. Laakiin dadkii gadooday ee xanaaqay ayaa isxoreeyey. Hadday isxoreeyaan waa inay waxa ay rabaan ayagu ay noqdaan oo ay dowlad ay noqdaan, maamul noqdaan, miisaaniyadoodii iyo dhaqaalahoodiina ay helaan oy dalka qaybtooda ka raacaan, xaq bay u leeyihiin. Marka reer Laascaanood way guulaysteen, dhalinyaradii way guulaysatay, siyaasiyiintii caloosha ushaqaystayaasha ee qaybna Somaliland laga soo diray la yidhi diida reer Somaliland baa tihiin, maamul ma noqon kartaan dhaha, ee dhaqaalaha laga soo siiyey ee magaca qabiilka watay, iyo kuwii Puntland laga soo diray ee magaca qabiilka watay ee diidanaa inay SSC dowladda, sababta waxay ogyihiin hadday SSC dowlad gooni u istaagtay ay noqoto oo Puntland iyo Somaliland doonaan ka tirsaneen, ninkii Garowe joogay ee biilka ku qaadanaya Laascaanood xildhibaankeedaan ahay wuu ka tegi meesha, wax meesha u yaalla male, Laascaanoodiisiibuu ku laaban, dadkiisu cod ka raadsan, haddii waayana dalkiisu iyo deegaankiisu geeska ka raacaya. Marka maanta gebi ahaanba waxaa soo xidhmay dadkii qaybna Somaliland ay joogeen ee xildhibaanka Laascaanood ku matalaya uu ahaa, qaybna ay Garowe iyo Puntland ahayd. Gebi ahaan maanta way soo xidhantay. Barnaamijkaas maanta u dhammaaday, shirkina waa furmay, dhallinyaradii baa codkii qaadatay, dowladdii federaalka soo fadhiisatay, maamulkii SSC dhammaystirkiisa. Markii hore kumeel gaadh buu ahaa oo markii Somaliland laga adkaaday kadib kumeel gaadh baa loo qoray, laakiin maanta ayaa dhammaystirka iyo gabagabadii ka bixitaankii kumeel gaadhka ayay SSC toos ugu dhaqaaqday. Reer SSC waxaan leenahay hambalyo, dowlad qurux badan oo dadka deegaankaasi ku midaysan yahay waa in halkaasi lagu soo doorto oo maaragtay dunidu ay aqoonsan tahay. Kuwa weli qaska wadana waxaan leeyahay dee sharcigaa qaban doona, tallaaba laga qaadi doona. Haddii dowladda kumeelgaarhkii ka baxday, awood waxay u yeelanaysaa cid kasta oo dowladnimada SSC dastuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo xeeroosaadkeeda ka hor timaada inuu sharcigu qabto, tallaabana laga qaado. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu xariiqi doonaa xuduudaha ay leedahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo markii hore ayaa dhulkooda xoreystay, maantana way awoodaan meelaha ka maqan inay soo xoreystaan oo maaragtay ay dib soo ceshadaan, way awoodaan. Deegaano badan baa kolley laisku qaban doonaa oo caqabade la kulmi doonaan oo dhanka Somaliland iyo dhanka Puntland baa deegaano laisku qaban doonaa jiri doonta. Laakiin Soomaaliya burburkii wixii ka horreeyey dowladdii militariga ahayd waqtigeedii waa la yaqaanaa xuduud siday ahaan jireen, xuduudo cad oo nin walba uu ku qanacsanaa bay ahaayeen. Xuduudihin baa lagu dhaqmi doonaa haddana oo gobolka Highland xuduusi waa la yaqaanaa, Sanaag waa la yaqaanaa xuduusi, gobolka Sool waa la yaqaanaa xuduusi. Marka nin walba dee nin dhihi kara gobol hebel xuduudkiisii yaan dhulkiisaan qaadanayaa ma jiro, inta degme gobol kasta ka koobanya waa la yaqaanaa. Marka reer SSC na kuma xadgudbayaan insha Allah cid kale, laakiin saddexdaa gobol sida Sanaag, Highland iyo andhaho iyo Sool u yaqaanaan xuduudahoodii, kuwa ku haysta ee sheeganayana ayaguna u yaqaanaan xuduudihii. Marka nin walbana inuu iskaga bixi doono ayaan rajeynayaa, dhul una lahayn hadduu hadda uu gacanta uu ku haysto. Marka guuleysta madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay guuleyso, dadaal badan buu soo bixiyey Firdhiye. Waa ninkaad ogey intaasoo maarata bilood Muqdisho joogay si uu dowladda federaalka uga dhaadhiciyo Inay dadkani dowlad gaara u baahan yihiin oo ina hadda dowlado kale ayna kusoo hoos noolaan karin, maamul goora madax banaan yeelana. Waxaan leenahay waa hambalyo. Barnaamijka shargaray meel fogna gaarsiiya khiyaaray. Intaa barnaamij walaasha laga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.